Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indiya arrin yaab laha ka taagan. Ninkan magaciisu waxaa la yidhahdaa Xaaji Ashraf Munyar, waa 70 jir Muslim ah. Waxaa garaacay isagoo tareen saaran usii socdo gabar u dhalay koox dhalinyaro Hinduus ah. Waxa ay ku haystaan hilib uu gasacado ku waday oo uu gabadhiisa u watay. Waxay leeyihiin, "Ilaahaga aan caabudno ayaad naga soo qalatay oo aad gasacadaha ku wadataa." Arrin yaable iyo faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Warbaahinta caalamku ay Jaziiro ku jirto ayaa ilaa ay xalay ka hadlayay. Dhinaca kale, waxaa bannaanka usoo baxday arrin sir ah oo muddo uu Ruushka hoos Israa'iil kala waday oo la qarinayay, taas oo ay ahayd Ruushka inuu si hoose bilihii u dambeeyey uga shaqaynayay wadahadallo dhex maro Israa'iil iyo Xamaas. Waa arrin yaable. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka o dhan baa ka faaloonayay. Warbixin baana idan idinkaga hayaa. Ugu dambeyn, xalay mudaaharaadkii ugu weynaa abid ka dhaca Israa'iil ayaa gudaha Israa'iil ka dhacay, kadib markii lasoo wariyey in la dilay lix ka mid ah maxaabiistii ay Xamaas ka haysatay Israa'iil. Cara ka dhalatay ayaa gudaha Israa'iil waxaa banaanka usoo baxay, baa layidhi, dad ka badan half million. Dhammaantoodna waxay ku dhawaaqayeen inuu Netanyahu iscasilo. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Taariikhdu waa 29-ka bisha Safar sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 2da bisha Sebtembar sanadka 2024. Magacaygu waa Mustafa Cali. Kusoo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay channelka, saaxiib ka dhigo. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha dadka Muslimiinta iyo dunida Islaamka. Saaxiib ku noqo oo kusoo biir. Haddaad hore nala joogtayna, qalbi ku jecel la joog oo saaxiib la ahow. Aan idinkaga bilaaba barnaamijka. Arrinta Indiya ka dhacday ma ahan, baa la leeyahay, markii ugu horreysay. Waa maalintii labaad oo isku xigto, shalay iyo daraad, fal nuucan oo kalea uu dhaco. Laakiin maxaa ku dhacay Xaaji Ashraf? Sida Aljaziira ay qortay iyo warbaahinada Indiyo dhan, haddaad baartood keliya ku qorto Google-ka, Xaaji Ashraf Munya ku qorto, waad yaabaysaa. Waa 70 jir, waa safar, wuxuu saaran yahaa tareen, wuxuu u socdaa gabaruu dhalay, wuxuu u wadaa hilib xoolo uu usoo qalay oo uu diyaariyay hadiyad ahaan. Isagaa iskale neefka soo iibsaday, wuu qashay, gabadhiisu u wataa. Waxaa lagula dagaalayaa oo lagu garaacayaa, sidee intaad sac u qashay oo aad hilibkiisii gasacad ugu soo riday? Indiya, Hinduuska qaar badan oo ka mid Hindida waxay caabudaan lo'da, way caabudaan, Ilaahay bay ka dhigtaan, walciyaadu billaah. Bal ka waran dad dhahaya, "Ilaahay nalaga qashay ayaad cunaysaa"? Ilaahay la qalanayo oo la jarjaranayo oo hilib laga dhiganayo oo la karsanaya ayay ku leeyihiin waan caabudaynaa. Macnaha islaamnimada waa nimco. Qad aflaxa man aslama. Haddaad Muslim tahay, nasiib baad leedahay. Markaasay haddana jahli iyo dhibaato meel ay ku gaareen, dadkii xoolahoodii ay qasheen ayay kula dagaalayaan. Hada mushkila, dhibaato kale waayo. Ninkan odaygaa waxa lagu haysta ma ahan sac dad leeyihiin inuu intuu soo qaatay u qashay, ma ahan. Waa xooluu isaga lahaa waxa lagu haysto. Waxaase yaab leh markay usoo fuuleen tareenka, muuqaalka Aljaziira ku jiraa, runtii ma daawan kartid siday u galayaan. Hadalkii dhan baa ku dhegay. Waa nin weyn, 70 jir, dharbaaxay ku dilayaan. Sunnadii baa ka muuqato. Waa nin runtii maaragtay Muslim ah. Dhib da'a dhib uu geystay ma jirto oo aanan ka ahayn xoolihiisii inuu u wato ilmihiisii. Marka wuu dacweeyey, dacwuu ka ogay in alxamdulilah may dilin, wuu ka badbaaday, laakiin traumay ku reebeen, dhibaatay gaarseen wejigiisa. Isha bidix, sida warbaaxinta ku qoran, wax kama arkay dharbaaxada iyo feerka ay ku garaaceen dartiis. Waxaa soolta lehay ku sameeyeen, si xun bay u jir dileen. Xaaji Ashraf markii uu badbaaday wuxuu tegay xaruntii booliiskii ugu dhoweyd. Sidaan oo kale markay dhacdo marka oo qof inta la isku daya la jir dilo, dhibaato loo geyso oo naftiisu halis u gasho, sharciga Indiya wuxuu qabaa, bay leeyihiin, in dadka sidaa u gala xabsi daa'im lagu xukumo, laakiin waa in loo arkaa in ay tahay isku day dil. Marka lama garan karo in maaragtay nidaamka iyo sharciga Indiya u qaadi doono iyo maxkamadaha cadaaladda, oo hadda aad badan si aada loo dhaliilsan yahay in cadaalad xumo badan ay ka jirta Indiya. Muslimiinta Hindiya waxay ka mid yihiin muslimiinta caalamka dhibaatada ay ku haysato. Muslimiin badan ee caalamka dhibaato ka haysataa.
Waxaad kugu soo dhacayso meeshii uu nebiga ka lahaa: "Bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba kama badaa, faduuba lilqurabaa." Xilli waxaa la maraa qofka islaamnimadiiba ay noqoto dhimbil daba gacanta aad ku hayso. Islaamka nebigu wuxuu yidhi qariibnimuu ku bilowday, qariibnimuuna ku noqonaya, iyadoo maaragtay qofki inuu muslim noqdoba ay shay lala yaabo tahay. Inaad sunno kaa muuqato muslimtood ka waran dad dalkoodii dhexdiisii ku noolaan la. Maalin ka hor marka Xaaji Ashraf sidan loo weerarayo, waxaa isna la garaacay oo darbe iyo feer si xun loo dilay, oo xitaa laisku dayay in la gubo wiil yaroo muslima oo isagana lagu eedeeyey inuu sac maaragtay isaga familkiisa lahaa ay qasheen, xoolahoodii qalan laayihin, xoolahoodii isticmaal laayihin. Marka waxaa leeyahay arrintan waxaa sii xoojisay Narendra Modi markuu yimid maamulka hadda Hindiya hayo oo maaragtay Hinduuska ah, nacaybka iyo dhibaatada muslimiinta lagu hayo kor ay usii kacday, because xisbiga meesha haysta ayaa qeybka. Mar walba kooxda meesha haysato saameynay ku yeelataa siyaasadda iyo nidaamka waddan ku socdo. Marka waxaan aada ula yaabay heerka ay dadkaas gaareen. Bal qof dhan oo da-a oo waayeela ayay garan waayeen sida xoolihii inay maa xitaa iskala reebaan. Ilan moogtahay xoolaha isma kala reebtaan duurjoogta. Libaax hadduu ku cunaa, libaax kale kaama celinayo, way kugu fiirsanayaan. Nin waayeel xitaa waxay garan waayeen war inuu waalidkood la egyahay, duq inuu yahay, da inuu yahay. Macnaha waxay leeyihin waxaani Ilaahayga inay qalatmiyaa bay kuleeyihin, dharbaaxayaan. Marka dadkaas aniga waxaan islaa iyagaaba badbaado u baahan, iyagaaba u baahan kuwaas in la badbaadiyo oo maaragtay sac iyo lo iyo xoolo caabuda. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Waayo, qodobkaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimigalo, waxaan u gudbaynaa qodobkeena xiga, taas oo warbaahinta Israa'iil xalay si yaab leh uga warramaysay. Waxay ku saabsan tahay Moscow ama Ruushka oo la leeyahay Israa'iil muddadii u dambeysay xiriirkooda uu xumaanayay, oo waxaa la aaminsanay Israa'iil waxay saaxiib la tahay Maraykan, saaxiib dhoway la tahay, waa dowladda koowaad ee uu maaragtay Maraykan biilo, uu aada u caawiyo, dhaqaalahooda uu garab ku siiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa la leeyahay Ruushka xiriir hoosaa kala dhexeeyay Israa'iil. Ruushka ma ogtahay Putin nin kaftama maaha, siyaasadiisa wixiisa hoosuu ka adeegana. Adduunkana dee hal meel looma xirnaado. Israa'iilna dad macnaha siyaasadooda hal meel keliya isku hadlaynaa ma aha. Waxaa la yidhi Ruushka wuxuu kala shaqaynayay maadaama Iiraan saaxiib leeyahay. Iiraan iyo Ruushka waxay ka wada shaqeeyeen baa lahay in Xamaas uu u maro Ruushka, uu usoo maro Israa'iil, Ruushka ay usoo marto arrinta Israa'iil. Hoos waxaa ka wada shaqeynaya baa la yidhi marka Ruushka, Iiraan iyo Israa'iil. Xamaasna meesha waxaa loo maraayay Iiraana loo maraayay wadahadallada. Mudday wadahadallada socdeen. Marka Israel Netanyahu wuxuu rajo ka qabaa baa la leeyahay. Waxaa marka arrintaa hadda kasoo noqday isbuucan, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, Israeli secretary, military secretary, xoghaya maaragtay military ka tirsan oo generaal salo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo dhinacaas wadahadallada Moscow u aaday. Wabay joogeen lagu leeyahay, wafdi Israa'iil ka socda Moscow joogay, wadahadallo u joogaa lagu leeyahay. Arrintaas si hooseen muddo u socotay. Wada rajada waxaa leeyahay wadahadalladaana meel wanaagsan ay maraysaaba, oo Maraykan wixii asaga iyo Qatar iyo Masar ay wadeen sheekadii waxaaba kasoo dhexbixirta. Markaa warbixintaan aqrinaya waxaa la yaaba adduunka waxa anaga ogeynaa hoos ka socdo. Mararka qaar ma fahmi kar siyaasadda caalamka sida ay u socoto. Haddii macnaha nidaamka meesha ka jiro, siyaasadda iyo dadka arrimahaas u qaabilsan aysan baraarugsanayn, dowladaha waa la iska hoos bixiyaa. Israa'iil hoosay ka adeeganay. Marka waxaa leeyahay sheekaa meesha ka socoto, Iiraan qorshe. Annagana Iiraan baryahan oo dhan waxay noo lahayd maaragtay Israa'iila weeraraa beryaha u socdaa. Israa'iilna waxay lahayd Iiraana nagu soo socoto, nidaamka difaaca waa diyaaru noo yahay, geb geb geb. Sheekaa socoto, wadahadaladii rajay leeyihiin, meel fiicanayna maraa. Xitaa dadka Israa'iiliinta la mashquulinaya. Ma ogtahay mararka qaar warbaahinta ayadaa xaalad abuurayso si dadka loo jeediyo, loo mashquuliyo? Mathalan arrinaa furan, arrin kala laga ag furaa si dadka ay maaragtay manipulation baa lahay. Dadka waxaa laga dhuminaa focuska iyo jihadii ay ku socdeen. Mararka qaar arrimaha dhacaya ee dad ka sheekeynayaan ma ahan waxa socdo, wax kalaa ka hoos socdo. Yaa fahmi kara? Marka waxaa fahmi kara dadka involve ku ah. Mararka qaar dadka caadiga markay sheekeynayaan, dadka howlaha ku guda jiro ee siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo way qoslaan baa lahaa.
Ilan technically, farsamo ahaan, waxa socdo iyo waxa dadka ay ka sheekeynayaan waa laba aad u kala duwan. Macnaha farqi weyn baa u dhexeeya lagu leeyahay. Waayo, si kastaba ha noqotee, arrintan hadda bannaankay soo baxday, warbaahinta Israa'iila heshay, way arrintii way kashifantay. Marka lama garan karo Maraykanka falcelintu ka samayn doono. Waxaa laga yaabaa Maraykan laftirkiisa inay Israa'iil usii sheegtay hadday Ruushka arrintan wax nooga qabanayso, maaragtay, aan isku dayno. Ilan sida Israa'iil soco rabto hadduu Ruushka u sameynay oo ah inay Rafax, xuduudda Rafax ay ama Philadelphia Corridor meesha ay joogayso, Philadelphia ay joogayso Israa'iil oo Xamaas ka dhammaynayo, Xamaas laga dhaadhicin Israa'iil inta kale oo dhan inay ka baxayso, Maraykan waxba kama qabo oo maxaabiista lahaa in lasoo jeedaa waayo. Laakiin ilaa hadda waxaa la leeyahay rajada meel fiicanay maraysaa, laakiin ma dhammaanin wadahadaladii oo ma hagaagin. Marka waxaa suurtagala xagga laftirkeeda qodobka laisku fahmi la'yahay inuu yahay qodobka Israa'iil ku adkaysanaysa ee ah inay weli ciidamadeeda qaybo ka mida kusii haysa Qazo, taasna Xamaas ma ogola la leeyahay. Waayo, qodobkaas markaan meesha uga baxna, saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan in ka badan half million Israa'iiliina ayaa xalay ku dhawaaqayay. Lama seexan xalay Tel Aviv mudaaharaadka ka socdo. Booliiska Israa'iil si ay u soo kala celiyaan ay garan la'yiin, si ay u kala eriyaan dad garan la'yiin. Dadka waxay kasii kaceen, ay ka caroodeen dadkoodii, ma aragtay, lixdii qof ee laga dilay. Bal intaan qodobka dhammaystirkiisa iyo arrimo xiise laho ku guda jiro iyo dhacdooyin halkaas ka dhacay aana u gudbin, walaalaha qiimigalo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fursad qiimo badan oo baryahan aan aada u dhiirigelinayay. Afka Soomaaliga waa muhim, waa luuqadda dad walbana dee luuqadooda muhiimay u tahay. Qofka raba ilmihiis inay diinta ku wanaagsanaadaan, maadooyinku baranaya ku wanaagsanaadaan, waa muhim luuqadda Soomaaliga inuu ilmahaaga yaqaano. So gabar Soomaaliyeed oo Finland ku nool oo Nimco la yidhahdo, hooyo Soomaaliyeed, baa u diyaarisay dadka Soomaaliyeed manhaj sahlan oo fudud ilmahagan uu ku baran karo af Soomaaliga. Ka faa'iidaysta, la xiriira.
Ilays Af Soomaali waa xarun waxbarasho oo fadhigeedu uu yahay dalka Finland. Wax soo saarka Ilays Af Soomaali, hannaan dhijitaal ah oo ilmuhu ku baranayo af Soomaaliga, kaasoo ku habboon da' walba. Qorshaha waxbarashada. Ardaydu waxay baranayaan xarfaha, dhawaaqa, akhrinta, qorista, tirada iyo magacyo, fal iyo tilmaan, maalmaha iyo midabada.
Ul, af, il, ul, lo, ri,
Hadafka Ilays. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha carruurta qurbaha, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka qaba. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon meel kasta oo aad ku nooshahay iyo xilli walba oo aad haleeli karto. Heerka aqoonta macallimiinta. Macallimiintu waxay haystaan shahaadooyin macallinnimo, sidoo kale waxay leeyihiin khibrad shaqo oo aad u dheer. Halkan iska diiwaangeli si aad uga faa'iidaysato barashada af Soomaali tayo sare leh. Mahadsanidin.
Waa rajeynaya inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan Ilays Af Soomaali. Waayo, qodobka ugu dambeeya ayaanu gelaynaa. Israa'iil gudaheeda waxaa ka socda mudaaharaad kii ugu weynaa abid baa la leeyahay ee ka dhaca Israa'iil, kaas oo ka dhashay cara la xiriirto lix ka mida dadkii laga haystay Israa'iil oo lagu dilay Qaza gudaheeda. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa inay Xamaas dishay dadkii laga haystay. Khudbadii Netanyahu inu ku jirtay oo uu yiri, ma aragtay, ma rabaan heshiis dad dilaya dadkii ay haysteen, oo uga jeedo maxaabiista. Xamaasna waxa ay sheegtay dadkaas la dilay inay Israa'iil duqayntooda ku dhinteen, ilaan Israa'iil duqayn zaa'id ay waday. Maanta u dambeysay xalay, maanta markaan le waa xalay, 1dii September, waxay Israa'iil duqaynteeda ku dishay 11 qof oo meel iskuula gabaad ka dhiganaya oo kusoo qaxay. Waxaa la leeyahay waa mid ka mid a arrimaha keenaya Israa'iil in lagu eedeeyo inay gashay dembiye dagaal. 11kaas qof xalay meesha qaar iyo kuwo kale oo Daaralbalax meesha la yidhaahdo maray iyagana gaari ku safrayay ayay Israa'iil meesha ku dishay. Si kastaba ha noqotee, mudaaharaadka ka socda Tel Aviv marka waxaa la leeyahay waa kii ugu weynaa muddadan dhaco. Dadku marka waxay dalbanayaan Hadda ma ahan dalabkii hore, dalab ka duwanay dalbanayaan. Waagii hore waxay lahaayeen wadahadallada ha la aqbalo, heshiis ha la keeno, dhiil ha la gaaro. Laakiin hadda waxaa leeyahay Netanyahu sheekada way isku bedeshay, isagay culeys siyaasadeed. Qaar ka mid a axsaabta mucaaradka ayaa arrinta sii karkarinaya, qaarkood ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal sida Ehud Barak iyo Ehud Olmert iyo kuwo kale oo axsaabta mucaaradka Yuhuudda gudaheeda ah ayaa waxay leeyihiin Netanyahu ha iscasila, isagaa sabab u ah in ay dhintaan 60 qof ee hore u dhintay. Wasiirkiisa gaashaandhiga Yoav Gallant ayaa hore uga digay in Netanyahu qiyaaligii intuu iska daayo uu wadahadalladan dhiil aqbalo. Wuxuu leeyahay ma aqbalayaan Xamaas waxa uu raadinaya Netanyahu, taas oo ah in qaar ka mida dadka maaragtay askartan ujeeda Israa'iil ka jooga Gaza inay sii joogaan, Xamaas inay dhiilkaas aqbasho, gaar ahaan Rafax inay ku sugnaadaan xuduudda u dhaxayso Masar iyo Israa'iil ma aqbalayaan. Tan waxay sababaysaa, buu yidhi Yoav Gallant, in dadka la haysto ay naftoodu khatar gasho. Waxaa arrinta uga sii dartay markii bishii hadda aan soo dhaafnay ninkii odayga ahaa, qaa'id la oran jiray, lasoo baxsaday. Military Israel markii hore ay sheegeen inay soo daayeen, laakiin isaga sheegay inuu lugihiisu kusoo baxsaday, laakiin loogu tegay meel tunnel ah, lasoo qaaday. Ayaa waa ninka Carabka ahaa, Carabka maaragtay dhalashada Israa'iilka haysto, sheegay inuu isaga lugtiisu soo baxsaday. Wuxuu sheegay dadkii uu ka soo tegey oo u jeeda maxaabiista Xamaas ay haysato naftooda halis bay ku jiraan, buu yidhi. Marka Netanyahu iyo nidaamkiisa waxaa habboon in ay wadahadallada u hoggaansamaan oo ay aqbalaan heshiis laga gaaro waxa socda si dadka la haysto loo soo daayo. Arrintan marka waxaa iyagana ka hadlay oo cadaadis saaraya Netanyahu keliya ma ahan siyaasiyiintiisa iyo nidaamka gudaha Israa'iil iyo dadka ku kacsan, laakiin saaxiibada ku dhadhow sida reer galbeedka, Maraykan iyo kuwo kale. Laakiin dadka arrimahan Bariga Dhexaad ku falanqay waxay leeyihiin Netanyahu laba qorshe buu damacsan yahay. Kow, wuxuu rabaa inay Xamaas ogolaato, cadaadisna uu ku saaro dagaalka, uu pressure ku saaro. Wuxuu aaminsan yahay ama dareensan yahay duqaynta diyaaradihiisa iyo ciidankiisa ay ka wadaan Gaza inay cadaadis saarayso madaxda sare ee Xamaas. Sidaa darteed wuxuu aaminsan yahay haddii sidaan uu kusii wado inay fududaanayso inay ogolaadaan heshiis. Laakiin iyagana waxay leeyihiin khatar khatar dhaanta ma lahan. Haddii mar inta xabajoojinta ay kumeelgaar noqoto dib uu duqaynaya maxaabiistiis markuu helo, ha la isku dul baaba'ay noqonaysaa sheekada. Laakiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeeda kulli waxay leeyihiin waa in Netanyahu uu aqbalaa nidaamkiisa heshiis, ilan 12 bilood ay kusii socotaa oo macnaheedu ay tahay sanad duqeyn Gaza ay ka socotaa, welina maxaabiis si rasmi ah koox maxaabiis ay soo deeyeen, ay soo badbaadiyeen ma jirtaa la leeyahay. Qazo dhanna gacan kumay wada dhigin. Marka laga rabay in Gaza ay burburiyeen, dhibaato weyn ka dhacday labada dhinac, dagaal adag laysku maar jilbaha dhulka la isku dhigtay, dadkii halkaa ku noolaa la qaxiyey. Laakiin arrinta aadka loo dhiirigelina waxay tahay in arrintan xal laga gaaro si dagaalka Gaza uu dhammaado. Waaya wixii mudaaharaadyadan ka socda meeshaas oo la leeyahay Netanyahu looga dalbanaya inuu iscasilo. Hadda waxaa leeyahay dadka mudaaharaada hadda shalay dalbanaya dhiil, hadda isagay ku foorartaa, ha iscasilay leeyihiin. Culeys kale ayay ku tahay baa la leeyahay. Walaalaha qiimiga badanoo barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu kulmayna barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.